Ramadaan mubaarak, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Waa 14-ka bisha afaraad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah:
Marka waxaan rabnaa inaan inii sheegin inay dhammaatay wax musharaxnimo la yidhaahdo.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo cod dheer ku sheegay in boorarkiisa musharaxnimo ee ku dhegsanaa Muqdisho uu ka fujiyey, isagoona sheegay inay dhammaatay xilligii musharaxnimada. Erge ka socota madaxweyne Farmaajo oo kulan xasaasiya la leh wakiilada beesha caalamka ee Xalane. Farmaajo, Mursal iyo shakhsiyaadka kale ee muhiimka u ah Nabad iyo Nolol oo wajahaya cunaqabate. Qayladhaanta iyo walaaca beesha caalamka oo sii kordhaya. Dowladaha ka hor imaanaya muddo kororsiga Farmaajo iyo golaha shacabka oo saacadba saacadda ka dambaysa sii kordhaya. Britain iyo Jarmalka oo ku soo biray wadamada hanjabaadda u jeedinaya dowladda Soomaaliya. Faahfaahinna ka soo baxaya qarax ay ku leedeen dad shacab ah oo ka dhacay deegaanka Gololey. Iyo qaybta dambe warkeenna oo aan idinkugu soo gudbin doono warbixin ku saabsan Farmaajo awood sharciya ma u leeyahay darajo kaxayuubinta Saadaq John. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Kuma hadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatanna warkiioo fidsan. Erge ka socota Farmaajo ayaa kulan la leh wakiilada beesha caalamka Xalane. Wasiiro taabacsan iyo la taliyaal erge ka ah madaxweyne Farmaajo ayaa hadda kulamo waxay xarunta Xalane kula leeyihiin wakiilada beesha caalamka, iyagoo kala hadlaya qaraarkii golaha shacabka muddo kororsiga ah uu ugu sameeyey Farmaajo. Kooxda wasiirada iyo la taliyayaasha isugu jira ayaa wakiilada beesha caalamka ka dhaadhicinaya in madaxweynaha muddaxileedkiisa u dhammaaday uusan ka dambayn tallaabadii uu qaaday golaha shacabka, siday warbaahintu u sheegeen xubno ku sugan xerada Xalane. Wasiirada iyo la taliyayaasha ayaa loo kala diray dhowr safiir oo kulamo ay la yeelanayaan si xaaladda ay u dejiyaan, sidoo kalena ay suuq geyn ugu sameeyaan Farmaajo kadib hanjabaadihii cuslaa ee ka soo baxay dalalka beesha caalamka. Kooxdan ayaa ku andacoonaysa in go'aanka baarlamaanka uu gaaray uu yahay mid awoodda shacabka loogu soo dhoweynayo, islamarkaana uu ku raacay madaxweynaha oo markii horeba rabay in dalka la gaarsiiyo doorasho qof iyo coda. Si kastaba, dooda Farmaajo ah inaanu muddo kordhin shaqo ku lahayn ayaa waxaa diidaya xaqiiqda ah inuu sharciga saxiixay, weliba iyadoo beesha caalamka ay digniino xooggan diraysay oo ku aadan inaanu saxiixin. Waxaa sidoo kale beesha caalamka ay rumaysan yihiin in Farmaajo uu ka dambeeyey in sharcigan la horgeeya baarlamaanka oo uu gadaal ka riixayay, islamarkaana uu ka baxay wadahadalladii Afisyooni uu kula lahaa madaxda maamul goboleedyada xilli ay fadhiyaan. Tallaabadan uu qaaday Farmaajo ayaa imaanaysa xilli ay beesha caalamka, gaar ahaan Midowga Yurub, UK iyo Maraykanka, ay ku hanjabeen inay qaadi doonaan tallaabooyin hor leh oo lagu ciqaabayo mas-uuliyiintii ka dambeeyey muddo kororsiga. Sidoo kale dalalkaasi ayaa si cad u sheegay inay ka fiirsanayaan xiriirka Soomaaliya iyo caawimaadda ay siiyaan dowladda federaalka, kuwaasi oo ku goodiyey cunaqabateen, xayraado safar iyo tallaabooyin kale. Dhanka kale, Farmaajo, Mursal iyo shakhsiyaad kale ayaa wajahaya cunaqabateen. Ila wareedyo muhiim ah oo ka tirsan xafiisyada wakiilada beesha caalamka ayaa sheegay in saaxiibada Soomaaliya ay ka fekerayaan sidii cunaqabateen ay u saari lahaayeen qaar ka mid a madaxda wakhtigooda uu dhammaaday ee dowladda federaalka Soomaaliya. Xogta la helay ayaa sheegaysa in beesha caalamka ay cunaqabateen ugu goodisay madaxweynaha mudaxileedkiisu u dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo labadiisa ku xigeen waa Cabdiweli Ibraahim Muudey iyo Mahad Cabdalle Cawad. Afartan mas-uul ayaa loogu goodiyey in la saari doono cunaqabateen, islamarkaana laga xayiri doono safarada dibadda ah iyo dhaqalaha. Sidoo kale madaxdan ayaa loogu goodiyey in sidoo kale qoysaskooda la saari doono cunaqabateynta. Xogtaan helnay waxaa sidoo kale si dadban u xaqiijiyey xafiiska arrimaha Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka oo qoraal ay soo dhigtay Twitterka lagu taagereeyey afartan mas-uul, waxaana lagu yidhi: muddo kororsiga dowladda federaalka waxay sii dheeraynaysaa kala qaybsanaanta siyaasadeed ee Soomaaliya. Hogaamiyaashu waa inay si degdeg ah ugu laabtaan wadahadallada ayna xaliyaan xasaradaha doorashada. Mursal, Cabdiweli Muudey, Mahad Cabdalle Cawad iyo Farmaajo ayaana lagu taageerayay qoraalkani. Wadamada qorshahan wada waxaa ugu tunka weyn Maraykanka, UK iyo Faransiiska. Sidoo kale Midowga Yurub ayaa raba in tallaabadaasi la qaado kadib markii muddo kororsi ay samaysteen hay-adaha dowladda. Sidoo kale waxaa sii kordhaya dowladaha ka hor imaanaya muddo kororsiga Farmaajo, waxaana markan ku soo biray dowladda Jarmalka. Dowladda Jarmalka oo ka mid ah dowladaha taageera Soomaaliya ayaa sheegtay in qaraarka lagu ansixiyey muddo kordhinta hay-adaha dowladda Soomaaliya uu yahay go'aan halis ku ah amniga iyo xasiloonida dalka. Qoraalkani ka soo baxay dowladda Jarmalka ayaa loogu baaqay hogaamiyaasha Soomaalida inay dib ugu laabtaan miiska wadahadalka. Waxaana Jarmalka caddaysay in haddii la tixgelin waayo wadahadalka In la qaadi doono tallaabooyin dheeriya. Geesta kalena, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahana guddoomiyaha xisbiga Wadajir, oo ka hadlay xaaladda dalka uu marayo, ayaa sheegay in waddanka uu galay weji hogaamiye kooxeednimo, isagoo madaxweynaha mudaxileedkiisa uu idlaaday ku eedeeyey inuu jabinayo sharciga iyo xeerka dalka u yaalla. Shir jaraa'id oo uu goordhow qabtay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu sheegay in dalka halis uu galayo haddii aan laga hortegin tallaabooyinka uu qaadayo Farmaajo. Waxa uu daaha ka qaaday in xiriir hoose uu Eritreya kala dhexeeya Farmaajo, taasi oo kala geenaysa Soomaalida iyo beesha caalamka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in magaalada Muqdisho uu ka soo fujiyey boorarkiisa musharaxnimo, waxaanuu ku micneeyey in doorasho iyo musharaxnimo aysan jirin. Waxa uu dhaliil u soo jeediyey maamul goboleedyada taageeray sharcigii ay meelmariyeen baarlamaanka Soomaaliya, madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaadan uu saxiixay. Waxaanuu sheegay inay ku shaqeeyaan amarka dowladda dhexe.
Markii rajiimkii keligitaliska ahaa 4-tii sano uu joogay, haddana de wuxuu siibtay inuu noqdo hogaamiye kooxeed runtii, maadaama sharciyadii dowladnimo uu waayey, tii beesha caalamkana hadda uu waayey, oo usoo haray inuu noqdo qaab hogaamiye kooxeed. Dhaqanka soo haray maanta waa qaab hogaamiye kooxeednimo in dalkii lagu wado in la rabo. Adduunka Soomaaliya waxaa loo arkaa meelay ka imaanayso halis amni oo xasiloonida gobolka iyo midda caalamkaba halis ku ah. Markii hore waxay ahaa jirtay burcadbadeed 10-kii sano ugu horeysay dagaaladii sokeeye markii ay bilowdeen, haddana waxay noqotay argagixiso iyo dadka qaxootiga socodkooda labadaba. Saas daraaddeed mas-uuliyaddaas adduunka isa saarayaan uma muuqato ninka hadda keligiis caleemo saaray filada Soomaaliya sida sharci darrada ku jooga iyo kooxda yar ee maaragta dhinac socota. Maxaa marka layska rabaa oo dadka Soomaaliyeed aan u sheegaynaa? Inay kala doortaan. Farmaajo maanta waa hogaamiye kooxeed aanan haysanin sharciyad gudaha dalka ah iyo midii dibadda la soo waayay. Marka waxaan rabnaa ciddii ku taageeraysa qabiil waa la garanayaa. Hogaamiye kooxeed qabiil lagu taageero laguma cusbo, magaaladanay ka tali jireen. Dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Muqdishona, sida layskaga qabto waa yaqaanaan nin hogaamiye kooxeed ah oo taageeradiisa ay tahay mid qabiil. Qofkii marka Farmaajo kula joogay dowladnimo, dowladnimo way dhamaatay, Farmaajana dhameeyey. Qofkii Farmaajo kula joogay ee hogaamiye kooxeednimo iyo inuu qabiil ku taageersan yahana waa la joogi kariyaa. Hogaamiye kooxeed qabiil lagu taageersanaadana wax nagu cusub maaha. Warqadda ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda waxaa kaloo jirto barta Twitterka ee qeybta wasaaradda arrimaha dibadda ee Africa, waxaa ku qoran afar qof magacyadood. Saa la socotiin, waxaa laga hadlay wax la yihahdo sanction, cunaqabateynaa laga hadlay oo dowladaha ka hadleen, qaasan dowladda Maraykanka. Afarta magac meeshaasi ku yaalaan waa Ambassador Mursal, guddoomiyaha baarlamaanka, Cabdiweli Muudey, Mahad Cawad iyo Farmaajo. Marka waxaan rabnaa in aynii sheegin inay dhammaatay wax musharaxnimo la yidhahdo. Cid musharaxa oo aad ku hadlaynaysaan ma jirto. Aniga dadkii niyadda aada u fiican qabaan ahaa oo boorar ku dhegsaday magaalada, saa la socotaan, doorkayga maanta magaalada kuma dhegaan, waa iska soo fujiyey, sababtoo ah musharaxnimona ma jirto, doorashona ma jirto.
Dhanka kalena, qarax ay ku le'deen dad shacab ah ayaa ka dhacay deegaanka Gololey. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in qarax uu qabsaday gaari ay saarnaayeen dad rayida xilli uu marayay nawaaxiga tuulada Gololey oo dhanka waqooyi ka xigta magaalada Balcado. Sida ilowreedyo deegaanka u sheegeen warbaahinta, gaarigani ayaa waxa uu siday in ka badan 24 qof oo qaarkood ay ku dhinteen qaraxa miino, halkay ku dhaawacmeen kuwo kale, waxaana ka badbaaday afar qof oo keliya. Wararka ayaa intaas kusii daraya in dhaawacyada loo soo qaaday magaalada Muqdisho, caasimada dalka, halkaasoo lagula tacaalayo xaaladooda caafimaad. Ma aha markii ugu horreysay ee deegaanka Gololey uu ka dhaco qaraxyo ka dhashay miino dhulka lagu aasay, kuwaasoo lala beegsaday ciidamada amniga iyo baabuurta dadka rayidka intaba. Ugu dambeynna, Farmaajo awood sharciya ma u leeyahay darajo kaxayuubinta Saadaq John? Madaxweynaha mudaxileedkiisa u dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa sheegay in xeer madaxweyne darajadii ciidanku kaga xayuubiyey taliyihii booliska gobolka Banaadir, sarreeye guuto Saadaq Cumar Xasan Saadaq John, sida lagu sheegay qoraal ay baahisay warbaahinta dowladda. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale Saadaq Cumar ka xayuubiyey wixii xaquuq ah oo uu ku lahaa ciidanka Soomaaliya. Xilka qaadista darajo iyo xuquuq ka xayuubinta ayaa timid kadib markii Jenaraal Saadiq John uu sheegay inuu joojiyey kulankii Isniinta loo ballansanaa ee golaha shacabka, kaas oo ajandihiisu ahaa ka doodista mooshin la xiriira doorashooyinka. Haddaba madaxweyne Farmaajo xilka xayuubin ma samayn karaa? Golaha Midooda Musharaxiinta iyo siyaasiyiinta mucaaradka ayaa sheegay in uusan madaxweyne Farmaajo xilka qaadis iyo magacaabis samayn karin, maadaama uu dhammaaday muddaxileedkiisa sharciga ahaa ee ku ekaa Febraayo 8-deeda.
Senator Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari oo ah guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uusan waddo sharciga u marin tallaabada uu qaaday ee ka dhanka ah Saadiq, waxaanuu soo qaatay dhowr qodob. Kow, taliyaha ciidanka booliska waa inuu magacaabaa guddi anshaxa oo baara kiiska sargaalka. Waxaa ku jirta in sargaalka la dhagaysto lagana soo tala bixiyo tallaabada la qaadi karo. Labo, guddiga waa inuu ku jiraa ugu yaraan hal sargaal iyo saraakiil kale. Saddex, tallaabada ay soo jeediyaan ayaa loo gudbinaya madaxweynaha si uu ugu soo saaro xeer madaxweyne. Haddii tallaabadaas ay tahay ka saarista ciidanka, waa inuu soo jeediyaa wasiirka amniga gudaha. Sidoo kale xildhibaan Mahad Salaad ayaa soo qaatay xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida, waxaanuu yidhi: sida ku cad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida qodobada 21, 22, 23 iyo 24, sharciga lambar 2 ee soo baxay 1963-dii, waxaa sarkaal darajo ka qaadis ciidan, shaqo ka joojin ama laalid darajada lagu samayn karaa marka maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku ciqaabayso dembi xukunna uu ku dhaco. Sebteembar 8-deedii 2018-kii ayaa warqad uu saxiixay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa darajada ciidan looga xayoobiyey Jenaraal Cabdalla Cabdallah oo horey usoo noqday taliya ku-xigeenka hay-adda nabadsugidda. Warqadaasi oo isla xilligaasi dhaqan gashay ayaa Cabdalla Cabdallah gebi ahaanba waxaa looga saaray xubinnimadiisa hay-adda NISA. Guudahaana saaxiibayaal, waa naginta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar muuqaalka, lagsar qaybta hoose commentiga, inagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawato warkan. Mid ka xigintaan ku kulmi doono, nabadgelyo.